Dabal qaybtan waa qaybta saddexaad oo wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan, aan ku bilaabo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil 3dii bishii Sebtembar 2020 iyo daawashana qiimaha leh afar gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba keenista agabka ciidan iyo tiknoolajiyadda horumarisay ay noqon doonto kuwo markii ugu horeysay heer ay ka gaadhay. Iiraan ayaa soo bandhigtay noocyada taangiyada hubka ee loo yaqaano M60-ga oo markii ugu horeysay lasoo bandhigay. Agabka ciidamada baabuurta gaashaaman iyo taangiyada ciidanka lagu hubeeyey ayaa sawiro iyo muuqaalo uu baahiyey TV-ga Press TV waxay u muuqdeen wax loogu yeedhay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey la qaaday. Dowladda Iiraan ayaa hubkan ay casriyeysay ay ugu yeedhay in horey loo mariyey gantaalaheeda iyo sidoo kale taangiyada baabuurta gaashaaman ay ku horumarisay ciidankeeda. Taliyaha ciidanka dhulka ee dalkaasi, Brigadier General Kiomaris Xaydari, ayaa kasoo qeyb galay boqolaal gawaadhida gaashaaman iyo taangiyada meenooyinka ka tallaabsada oo ciidanka lagu hubeeyey, iyagoo ugu yeedhay in ay markii ugu horeysay Iiraan ay isku diyaarisay dhalan rog dhinaca agabka. Waxay ammaaneen saraakiisha dib u casriyeynta hubka iyo kuwa kale khibradda la yaab kale u leh. Iiraan ayaa waxay ka digaysaa in dagaalada kusoo socda wadankeedu ay noqon doonaan kuwo dhagay faray ah, waxayna ka sheegtay dhowr jeer tallaabooyinka ay qaadi doonto inay yihiin kuwo u wanaagsan habsami u socodka dhinaca dagaalada, iyo weliba waxay sheegtay inay sheeta kala socoto qorshayaal waaweyn oo muhiim ah oo ay ku tilmaantay inay dagaalka ay noqon doonaan mid laysku farasaaro, waxayna sheegtay ciidankeedu ay diyaarsan yihiin wax kasta iyo weliba goob kasta inay ka dagaalanto. Dowladda dalka Masar ayaa mar kale warqad ay u dirtay Qaramada Midoobay oo uu arkay wargeyska Egyptian Today waxa ay u muuqataa inay mar kale ku catawday islamarkaana ku calacashay inaysan yeeli doonin waxa kasoo jijila Addis Ababa. Masar waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba xaq u leedahay inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka u ay ku jirto isdifaacis iyo sidoo kale ka hortag, ayay yidhahdeen, mixnad ka dhan ah jiritaanka dadkeeda, badqabka ummadeeda iyo baahida ummadeeda. Masar waxay sheegtay in dal ahaan ay leedahay xaqa ay ku qaadan karto tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee xaqiijinta badqabka biyaheeda sababo la xidhiidha biyo xidheenka Itoobiya webiga Niil ee ugu dambeyntii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu haatan afkiisii shanaad uu hadeerta uu buddhigay. Xukuumadda Qaahira ayaa arrintaas ku sheegtay warqad loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku saxiixan yahay wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Badri Cabdilati, kaasoo sheegay in dowladiisu ay qarka u saaran tahay kahortag waxa uu ugu yeedhay dhibaatooyinka. Wasiirku wuxuu warqadda ku xardhay in guddoomiyaha golaha ammaanka ay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan oo ay qaadaan tallaabooyin. Ma aqbali doono, Masarna ma yeeli doonto jujuub iyo siyaasad godoomin ah ee biyo xidheenku nagu wado. Waxaa sidoo kale warqadda lagu xusay oo la qoray 26kii bishii hore in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shaaca ka qaaday buuxinta heerka shanaad ee biyo xidheenka, howlgelinta mashiinada marwaxadaha waaweyn ee saddexaad iyo afraad ee yareynta gebi ahaanba xajmiga qulqulka biyaha. Masar waxa ay webiga Niilka u aragtaa inay in ka badan 90% ku dhowaad ay biyaha ay soo galo oo dhan ay ka yimaadaan Niilka. Itoobiyana waxay ku taallaa ilaha sare ee loo yaqaano the upstream ee waterfallka ama aagga biyuhu kasoo daataan. Arrintaas ayay Masar ka cadhaysiisay, waxayna ku tilmaantay in tallaabo sharci darra ah Itoobiya iskeed u qaadatay iyadoon la heshin. Dowladda Masar waxay qoraalka ku xustay in Masar ay gebi ahaanba ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil, waxayna ku tilmaantay buuxinta webiga ee biyo xidheenka inay taabanayso jiritaankeeda. Waxay ku dartay in xukuumadda Masar ay diyaar u tahay inay isticmaasho xaqa difaaca iyo ilaalinta xuquuqda ee danaha dadka Masaarida way waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyadii horey loo gaadhay. Masar ayaa waxay aad u dhaliishay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna weydiisatay inay arrintaas oo kale dhexgalaan keenista. Haddaba dhinaca kale waxaa la sheegay arrintan inay imaanayso iyada oo ay dowladda Masar doonayso in dalka Soomaaliya ay u isticmaasho proxy ama ay u isticmaasho markaasi ciidan dadban ahaan iyo meel ay ka juqayso Ethiopia. Xiriirka Masar ayaa waxaa la sheegay Ethiopia inuu xumaaday, sidoo kalena Masar oo iyadu gebi ahaanba wax tallaabaa qaadi kari weyday 6dii sannadood ee ugu dambeysay biyo xidheenku uu socday. Marakan waxaa la doonayaa inay ka faa'iideysato Soomaaliya oo ay ku riixdo dagaalka, siday wararka qaarkood ay sheegayaan. Qaar ka mid ah diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa sheegay inaysan ogolaa doonin in Masar ay u isticmaasho Soomaaliya meel ay Etoobiya kaga soo duusho, sidaa daraadeedna loo baahan yahay inay labada dhinac ay gebi ahaanba heshiiyaan. Khilaafka biyaha ee webiga Niilka ee ay isku haystaan Etoobiya Masar ayaa bilowday 2011kii. Webiga Niilka ee buluuga ee ku yaala buraleyda waqooyi galbeed ee Etoobiya kasoo fircama, halkaasoo 80% ay kasoo qulqulaan biyaha webiga Niilka. Masar ayaa waxay sheegtay inay Etoobiya mashruuca hore usii waday iyada oo ay si buuxda Ay markaasi isaga indhatiraysay danaha iyo xuquuqda dalalka hoose iyo amaankooda biyaha ay ka hesho. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaan 12-kaa sannadood ka badan wax tallaabo ah aan qaadin, iyadoo oo haatan ay u muuqato inay ka faa'iidaysatay markii ay Ethiopia dhankeeda ku dhawaaqday inay heshiis la gashay maamulka la yirahdo Somaliland, oo isagu Soomaaliya ka tirsan sharci ahaan, laakiinse sheegay 1991-dii inay ka go-een dalweynihii Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ku dooday in 2% hoos u dhacay biyaha webiga Niil ay keeni karto inay lumiyaan ku dhowaad 200,000 oo ekaris, 81 hektar oo dhul waraab ah, taasoo ay Masar ku tilmaantay gaaguntir. Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu qaado, lagu ogaado sida biyo xidheenka u shaqeeyo iyo in la go'aamiyo inta ay la-eg tahay biyaha qulqulka ilaa iyo Suudaan iyo Masar ayaa burburay bishii December ee lasoo dhaafay. Muranka webiga Niil ayaana laga yaabaa inuu si wanaagsan uga dhex muuqdo Soomaaliya, waxaana taasi ka digay Dr Xasan Khamanji oo ah maamulaha macadka Horn International Institute of Strategic Studies, kaasoo sheegay inay Soomaaliya noqon doonto Yamanta cusub ama meesha dambe lagu dul ciyaari doono waxa uu ku yeedhay dubnad siyaasadeed, waxayna keeni kartaa in Ethiopia iyo Masar ay ka dhashaan colaado hoose oo dowladeed haddii ciidamadooda ku kulmaan Soomaaliya xuduudeeda. Labada dalba ayaa waxay haatan doonayaan inay Soomaaliya gudaheeda ku dagaalamaan. Soomaaliya ayaa la sheegay in marxalad aada u liidata ay ku jirto dhinaca go-aan qaadista ah, ayadoo ay tani keentay ayaa layidhi in dadkii Soomaaliyeed dhexdoodiina ay kala hadaafeen, dowladda Soomaaliyeedna ay ka shaqaysay wax loogu yeedhay siyaasado guracan oo aada u liita oo dadka Soomaaliyeed kala irdheenaya, bedelkana ay dowladda Soomaaliyeed xagga ay ka qaadi lahayd tallaabooyin isku soo dhaweyn iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo, Itoobiyaanka iyo Soomaaliduna ay si fiican isku yaqaanaan, weliba ay Soomaalidu aysan u baahan weligeed laheedba ciidan shisheeye inay iska celiso Etoobiya oo kale. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa go'aansaday inay Soomaalida ka dhex bilaabaan, kadibna ay sheegaan in shisheeye wax ka celinayo, taasoo lagu tilmaamay inay keeni doonto iyaduna arrimaha siyaasadda loo yaqaano geed sara kuwaabka ee afka Soomaaliga loo yaqaano tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, oo macnaheedu ay tahay xal adigu aad qaba lahayd oo kuu furnaa inaad ka qabato gudahaaga inaad meel fog ku laasho oo aad ka doonto. Taasna waa ta ay ku dhaqmayaan ayaa siyaasadda Muqdisho ka socota ay karkarinayaan koox kooban oo lagu tilmaamay inaysan siyaasadda shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, gaar ahaan marka wadan marxalad noocan oo kale uu galo uu u baahan yahay judha u horeysaba in dadkiisa lagu mideeyo, cadowgooda koowaad indhahooda dhanna la wada saaro, dabeedna isku dan ummadiyo ah laga dhex bilaabo. Markaas ayaad raadi kartaa ayaa layidhi gebi ahaanba cidda kuu hiilinaysa, laakiinse ayadoo wadankaagii ay gebi ahaanba Etoobiya ay dhexda kaga jirto oo ay sameynayso waxay doontana ka fushanayso inay tana samayso. Soomaaliya waxay ku jirtaa halis aad iyo aad u weyn, laakiinse saa damad garan inta indhow garadka dadka badan ee arrintaas sida weyn u garanaya aad baan ugu mahad celinaya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee indheer garadka ah ee aad iyo aad iyo aadka indheer garadka waa. Laakiin inta indhow garadka ah ee aan garan karin, iskaashiga Soomaalida ayaa ka muhiimsan iskaashi laga raadiyo wadamo shisheeye ayaan ujeeda. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya ee dagaalka dhinaca nuclearka ee adduunka ayaa la sheegay inuu halis yahay. Madaxa guud ee hay-adda IAEA ee loo yaqaano Rafael Grossi ayaa waraysi dheer uu siiyey TV-ga Al Carabiya ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia kasoo baxa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Russia iyo Ukraine iyo dagaalada Bariga Dhexe labaduba ay qarka u saareen adduunka halista dagaalka nuclear. Grossi waxa uu ka hadlay sida IAEA ay u aragto barnaamijka nuclearka ee dalka Iran oo uu sheegay inuu horey usii socdo. Wuxuu sheegay inay aada usii wadaan xoojinta hubka nuclearka iyo samaysashadiisa, wuxuuna ku tilmaamay inay tani keenayso dagaal aada u weyn oo Bariga Dhexe iyo in wadamadu ay ku tartamaan dagaalka iyo hubka nuclearka. Grossi wuxuu ku tilmaamay inay sidoo kale ay jiri karayso qorshayaal dhowra oo uu sheegay in lagaga hortegi lahaa, laakiinse aysan ilaa iyo hadeerto iyaga u muuqan in wadamada qaarkood ay daacad arrintaasi ka tahay. Wuxuu eedeeyey qaar kamid a dalalka waaweyn oo uu sheegay in ay warka inay qaraabeeyaan ay dhowdahay wadamada. Wuxuu yidhi in dagaal uu dhex maro nucleara dalalka loo yaqaano Ukraine iyo wadanka la yirahdo buu yidhi Ruushka waa suuragal marka la eego ayuu yidhi dhammaan calaamadaha foosha xun ee muuqda oo dhan. Qaybta ugu dambaysa wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan daqiiqatay.